Waxaa siisa soo taraysa isu beddelaya jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo Somalilandna maanta noqotay magac si weyn uga dhex muuqda doodaha diblomaasiyadeed ee caalamka, xilli Soomaaliya ay wajahayso jahawareer siyaasadeed, khilaafyo gudaha iyo hubanti la'aan sii xoogaysanaysa. Somaliland waxay dunida tusaysaa sawir dal si nabad ah u dhistay dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo nidaam shaqaynaya muddo ka badan 35 sano. Warbixintan oo ay daabacday warbaahinta Itoobiya laga leeyahay The Reporter ayaa iftiiminaysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu beesha caalamka ugu diray fariimo culus inaan mar dambe la iska indhatiri karin xaqiiqda Somaliland. Warbixintu waxay muujisay in maanta Somaliland marayso marxalad cusub oo ay si weyn u kordhayaan codadka caalamiga ee taageeraya in Somaliland loo aqoonsado kiis gaar ah oo ka duwan Soomaaliya inteeda kale. Arrimahan ayaa dib u soo nooleynaya rajadii aqoonsiga ee muddada dheer la sugayay. Warbixintan oo faahfaahsan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Aniguna waxaan ahay Mukhtaar Ismaaciil Cali. Warbaahinta Itoobiya laga leeyahay The Reporter ayaa daabacday warbixin si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda Geeska Afrika, taasi oo si qoto dheer uga hadlaysa baaqyada xoogga badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dirayo beesha caalamka iyo dalalka gobolka. Madaxweyne Ciro ayaa si cad ugu baaqay dalalka Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabtu inay si rasmi ah u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegayna inaanay jirin sabab dambe oo dunidu uga indho la'aan karto xaqiiqda ka jirta Somaliland. Warbixintu waxay tilmaantay in madaxweyne Ciro sheegay in Somaliland aanay weligeed keligeed ahayn, isagoo xusayna in dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya, Taiwan iyo Imaaraadka Carabtu ay marar badan garab istaageen Somaliland xilliyadii adkaa iyo kuwii horumarka. Warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland si toosa ugu baaqay Midowga Afrika inay dib u eegaan warbixintoodii xaqiiqa raadinta ahayd ee ururka Midowga Afrika Somaliland ka sameeyey sanadkii 2005-tii, taasi oo xilligaasi Somaliland ku tilmaamaysay dhul leh xaalad gaar ah oo ka duwan Soomaaliya inteeda kale. Warbixintu waxay xustay in Somaliland buuxisay shuruudo badan oo ay caalamku ka filaan dowlado rasmi ah, sida nabadgelyada, nidaam dastuuri ah, awood dowladeed iyo doorashooyin xor ah, balse ay weli la daalaa dhacayso caqabad ka haysata aqoonsi la'aanta. Dhanka kale, warbixintu waxay si gaar ah u tilmaamtay jahawareer siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, iyadoo xustayna muranka ka dhashay mudaxilaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaaday, khilaafka siyaasadeed iyo walaaca sii kordhaya ku saabsan xasilooni darro ka jirta magaalada Muqdisho. Marka loo eego xaaladahaasi, madaxweyne Ciro wuxuu Somaliland ku tilmaamay bulsho ku guulaysatay inay khilaafaadkeeda ku xalliso wadahadal iyo is-afgarad. "Waxaanu nahay dad ilbax ah oo dhibaatooyinkooga ku xalliya wadahadal iyo isfaham," ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu. Warbixintan ay baahisay warbaahinta The Reporter ayaa ugu dambeyn sheegtay in Somaliland maanta marayso marxalad siyaasadeed oo cusub, islamarkaasina ay si weyn u kordhayaan codadka caalamiga ee taageeraya in arrinta Somaliland loo arko kiis gaar ah oo mudan in si ka duwan Soomaaliya inteeda kale loo wajaho.